Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ciidamada Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka gobolka Sool oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, iyo warar soo baxaya oo sheegaya inay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Somaliland oo sharuudo la yaab leh kusoo rogtay masaajida ku yaala goboladeeda, iyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo si weyn uga digay arrintaasi halista badan. Puntland oo amaro la yaab leh kusoo rogtay qaar ka mid a masaajidada ku yaala gobolka Mudug. Muxuu yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea? Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la yaab leh oo ku saabsan koox ka tirsan Premier League Ingiriiska oo ku dhaqaaqday arrin farxad gelisay muslimiinta. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in kala qaybsanaan xooggan ay wajahayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka gobolka Sool, xilli ciidamadaasi jab xooggan ay kala kulmeen furmaha dagaalka oo geesiyaasha cashir ay u dhigeen. Ciidamadan oo intooda badan haatan ku harsan saldhigga Gooja Cadde iyo hareerihiisa, islamarkaana cunuqabateyn culus wajahayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Dad badan oo deegaanka kasoo jeeda ayaa tilmaamay in khilaafkooda salka uu ku hayo in qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada ay dalbanayaan inay isaga baxaan gobolkaasi oo gaajada iyo dhibaatada aysan usii adkeysan karin, iyaga oo tilmaamay in awood ciidan oo iyaga ka sareysa ay ka war heleen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, intii meesha ay ku dhiman lahaayeenna ay tahay in naftooda ay badbaadsadaan. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha isla ciidamada Somalilandna iyagu waxay leeyihiin dib uma laabanayno ilaa amar madaxweyne uu soo baxo. Inkastoo wadahadallo aan sidaa usii buurnayn ay dowladda Itoobiya wado, Addis Ababana ay isugu tageen xubno kala matalaya labada dhinac, haddana waxaa muuqata ciidamada Somaliland intooda badan inaysan ku qanacsanayn in halkaasi ay ka dagaalamaan. Waxaana la warinayaa in ciidamada Somaliland ay qaati ka taagan yihiin nolosha adag ee halkaasi ay ku wajahayaan. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday 6dii Febraayo, Somaliland ciidamadeeda jab culus ayaa kasoo gaaray fagaarayaasha kadib markii lagala wareegay hub, gaadiid iyo weliba sahay kale oo ciidan. Waxaa laga dilay saraakiil caan ahaa iyo kuwo kale oo dhaawacyo loo geystay. Askar badan ayaa sidoo kale halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulantay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku adkeysanaya in xaaladda aysan isbedeli doonin ilaa iyo Sool dib gacantiisa ugu soo celiyo magaalada Laascaanood. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi tahay ayaa sidoo kale waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi uu isku dayayo in uu jebiyo isku dayada guud ahaanba haatan la doonayo in lagu joojiyo colaadda, dhabaha nabaddana dib loogu soo laabto. Muuse Biixi Cabdi, Wasiir Kaahin, Wasiir Koore, Taliya Nuuxtaani, Adna Aadan iyo xubno kale ayaa isku talo ka ah in lasoo afjaro dagaalka oo ciidamada Somaliland mar kale dhowr jiho ay ka weeraraan magaalada. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah iyaguna way ku kala qaybsan yihiin. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor uu sheegay in uu ku garab istaagayo ciidamada Somaliland dagaalka Laascaanood, duulaanna lagu yahay Somaliland, haddana waxaa muuqata hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey ee kaasi ka dambeeyey in uu ku sheegay in waxa ka socda Laascaanood indhaha aan lagu dhammaystiri karin. Wuxuuna tilmaamay in Laascaanood arrin halis ah ay ka socoto, dowladdana xasuuq ay ka geysanayso. Muuse Biixi cid kasta oo ku tiraahda xasuuqa aad ka wado Laascaanood jooji, haddii siyaasi uu yahay cadaadis ayuu saaraa, haddii mas-uul xil hayo uu yahayna wuxuu isku dayaa in xilka uu ka tuuro. Waxaana hadda dadaalada socda ee Addis Ababa ay dadku intooda badan rajo ka qabaan in ugu yaraan ciidamada Somaliland looga saaro gobolka Sool guud ahaanba.
Dagaaladan oo aad u sii xoogeysanayay toddobaadyo ka hor ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay xoogaa xasilooni aan sidaa usii buurnayn. Ciidamada Somaliland oo niyadjab xooggan kala kulmay awoodda ciidan ee jabhadda SSC ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay xilligan ku muujinayaan awood yar xitaa inay ku dambeyso, inkastoo madaafiicda ay ridayeen caalamka ay ka war heleen oo baaritaan lagu wado. Somaliland ayaa la aaminsan yahay in dembiyo dagaal oo waaweyn ay ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Imaamyada Somaliland ayaa hadda kadib ID card u soo qaadan doona si ay masaajidka khudbad uga jeediyaan, sida uu sheegayo amar ka soo baxay wasaaradda diinta oo qaafta maamulkaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono qofkii wacdi ka jeediya masaajid ama goob fagaara ah ee aan wadan aqoonsiga looga baahan yahay ee wasaaradda diinta ee awqaafta ay bixiso. Qofka aysan aqoonsaneyn wasaaradda oo ID card la'aan dadka u wacdiya si gaar ah ayaa loola xisaabtami doonaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland. Sidoo kale goobaha ay hoteeladu ku yaalaan masaajidada ka agdhow waxay wasaaradaha amar ku siiyeen inay tafsiirka iyo daruusta diiniga ah ee masaajidada ka baxa hoos u dhigaan si aysan hurdada uga qasin dadka hoteelada degan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay u muuqataa in si gaar ahaaneed culays ay u saareyso masaajidda. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah wariye iyo samafale ku sugan magaalada Burco ayaa shuruudaha lagu soo rogay imaamyada ku tilmaamay kuwo baalmarsan shareecada Islaamka. Shuruudaha lagu xiray khudbad jeediyayaasha Jimcaha ee ay soo saartay wasaaradda diinta ee awqaafta waa kuwo loogu talagalay in aan xaqa la sheegin, guryaha Ilaahayna aan lagu xusin. Waxa xiga ee khudbadaha oo diyaarsan in loogu soo diro WhatsApp-yada, kadibna loo qaybiyo oo iyagu ay ka hadlaan waxa dowladda ay rabto oo keliya, ayaa uu yiri wariyahan oo qoraal kooban ku soo qoray boggiisa Facebooka. Arrintan ayaa dad badan ay aad uga yaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ambabaxay dalka Eritrea socdaal aan la sii shaacin. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu hogaaminayaa wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Booqasho 2 maalmood ayaana halkaasi uga bilaabatay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadli doonaan arrimo badan. Hase ahaatee warar kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah oo ka qaybgalaya munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dib ugu soo laabashada Midowga Afrika ee dalkan yar ee Eritrea oo in muddo ah go'doon siyaasadeed ku jiray. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa loo arkaa in xilligan Eritrea ay noqon karto waddan firfircoon oo Geeska Afrika saameyn ku leh. Guddiga Amniga Gobolka Mudug ee Puntland ayaa amray in masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu xiro kaamirooyinka qarsoon ee ka qayb qaata sugidda ammaanka. Guddiga amniga ayaa sheegay in masaajidada ay noqdeen meelaha ugu badan ee dadka lagu bartilmaameedsado, halkaas oo dilkii ugu dambeeyay 2 habeen ka hor loogu geystay mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ahaa deegaanka. Guddiga gobolka Mudug ayaa maamulayaasha masaajidda faray in toddobaad gudihiis masaajidadooda ay ku xiraan kaamirooyinka qarsoon. Waxay kaloo amreen in masaajidada loo sameeyo ilaalo u gaar ah iyo leerar iftiin badan si loola socdo dadka halkaasi dilalka ka geysta. Xilliyada salaadaha maqribka, cishaha iyo salaada subax ayay Al-Shabaab ku gaadaan masaajidada, culummada iyo weliba dadka kale ee odayaasha dhaqanka ah, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo u shaqeysa dowladda Puntland. Waxaana loo arkaa haddii tallaabadan ay dhaqan gasho in dilalka badan ay yaraan karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.